Dowladnimadu yaan shacabka la nacsiinin, aan dowladnimadu jeclaysiino. Muxuu ahay shacabkeena? Aan suuqyadii furno. Adduunyada dal markii ganacsigiisa iyo horumarkiisa laga shaqaynayo waxaa la badiyaa suuqyada. Annagana suuqyadii aan gadoo haynaa oo aan dabka saarano haynaa. Marka waxaasoo dhanaa loo baahan yahay marka ugu horreysa in la xalliyo. Aadaad umahadsantihi xildhibaanada sharafta leh. Mahadsanid guddoomiye. Awalan, waxaa maantana hor yaalla sharci ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga. Runtii waa sax, Afrika waa wax nagala dhexayn karo ganacsi, laakiin marka ugu horreyso markii dowladda adiga kaa horreeyo, ka muxuu ahaay kaa casrisan aad wax la qaybsanayso, adiga inaad issoo dhistid oo issoo habaysid ayaa loo baahan yahay. Annaga canshuurteenna iyo ganacsigeenna iyo suuqyadeenna dhammaantood waxaa weeye kuwa maanta khatar ku sugan oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, sababtoo ah dal suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Siinaaya la gaday annagoo arkayna, suuqii Bilaaja Carab oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray ayaa guryo loo bedelay oo la gaday. Marka inaan ka hadalna maanta ganacsi waddan suuqyadiisa la gadayo, suuqii Bakaaraha qaybtii qudaartaa la gaday oo baabuurta Afgooye markay qudaar ka soo qaado baabuurka korkiisaa suuqa lagu gadaa, meel la geeyaa la leeyahay. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa Africa inaan wax la qaybsano oo aan ganacsi la qaybsano. Walmiyow ma dad hurdaan nahay? Ani waaba garan lahay waddanka waxaa ka socdo iyo jadwalka inaan la soconno. Xildhibaanadana dalkan dowladdu ahay iyagaa loogu talagalay inay muxuu ahay qiimeyn ku sameeyaan. Iska dhaaf adduunyadan Kenyadan tan ganacsi lama samaysan karno, waayo canshuurteennii ay nabad sugidda qaadaa. Bal nabad sugid iyo canshuur waxa isiiga gale maxay yihiin? Ma leenahay ciidankii canshuuraha? Ma leenahay? Ma lihi. Ganacsi aan la samayno dalka la iska dhaafo, annaga dhexdeennaanan ganacsan karin, annaga dhexdeennaanan ganacsan karin, dalkeennaanan ganacsan karin. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa in 50 iyo dhowr dowladood oo Africa aan ganacsi la samayno. Marka ugu horreyso annaga aan iska soo dhisan background, aan yeelanno ciidankii ganacsiga noo ilaalin lahaa iyo canshuuraha ee turubataariya aan xoojino, nabad sugidda iyo hay'adaha amniga aan ka dhex saarno canshuuraha. Waad arkaysaa xildhibaanaa lagu garaacayay jidka, boorsadaan qaada mase ma qaadanayo. War runta aan ka hadalna xildhibaano, dalkan dowlad kale male, idinkaa dowlad ah. Waa in aad muxuu ahay ilaalisiin. Ajandaha aan kusoo noqonaa muxuu yahay? Ganacsigaan ka hadloohaya. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay marka ugu horreysa annaga waddankeenna dowladnimadu yaan shacabka la nacsiinin, aan dowladnimadu jeclaysiino. Muxuu ahay shacabkeenna? Aan suuqyadii furno. Adduunyada dal markii ganacsigiisa iyo horumarkiisa laga shaqaynayo waxaa la badiyaa suuqyada. Annagana suuqyadii aan gadoo haynaa oo aan dabka saarano haynaa. Marka waxaasoo dhanaa loo baahan yahay marka ugu horreysa in la xalliyo. Aadaad umahadsantihiin.